Way, laakiin nimankii Baydhabo loo diray macnihii waxay baraha bulshada soo gashadeen, macnihii kormeer ayaan u tegnay magaalada Baydhabo. Kormeerka mar hore maxay u tegi waayeen?
Yay kormeerayaan? Yay kormeerayaan?
Waa su-aasha taalla.
Jaasuusaan nahay, jaasuusaan nahay may iska dhahaan. Ciidamadaasi loo tababaraya arkayna sirti ciidamadan in la siiyo maba ahaba kuwaas in la geeyo meeshay ku tababaranayan ciidamada. Cabdicasiis Isa Emberson uu tagay, isagii yarkii muxuu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaa.
Dhay.
Dhaay yaa ciidamadahan. Marka waxay kormeerayaan maxay yihiin? Ayaga yay taleen maxay iska nug yay ka nugtay, maxay iska nugtamayeen tii geela.
Sug, marka ammaanka Baydhabo iyo Mayland aan kormeeraynaa markay leeyihiin, Jawhar oo 25 kilomitr hadda loo soo jiro may kormeeraan?
Yay kormeerayaan? Jowhar maxaa ka rabtaa? Balcad ma dhahdo adi. Jowhar maxaa ku geynaya? Jowhar waaba si dheer tahay. Balcadaada joogaa ma dhahdo. Balcad mayagaa gacan ku hay.
Okay, ammaanka ay kormeerayaan 2 bilood ku dhowaad qaraxyadii aan ka dignay Maraykanka hadda ka digaya, diyaaradihii waaweyn adduunka la kansalay, caasimadda Soomaaliya lagu kala cararaya, ammaankeeda may kormeeraan hadda?
Waniyaha waxawaaye tar waxaa u xanaaday tan kaa qoslisa. Wax lagu qoslay sheegayaan. Haddii dila Soomaaliya aad ammaankeeda waxba ka qaban wayso, haddii adoo kugu yimid nin dhan president ama prime minister oo haweeyaa la tuuray oo airportka Xamar lagu dhuftay, Baydhabo maxaa kaa jira? Kii Xamaraad gacanta ku haynin, Xamaraa la isku dilaya. Marka waxaa meesha u tagtay waxaa la yidhi kii furuure ahay barbar maxaa ku fuduulo yidhi, fuduulay u tageen meesha,
Laakiin Lafta Gareen inuu sidaa dhoomo ku sugay, war idinku macnihi waxba idinkama quseeya, iska baxa.
fuduulay u tageen. Lafta Gareen tiilo kusoo celiyay maahano. Waxa hadda tiilan taaganahay waxawaaye maxay ahayd wadaniya beenta wadiin naga daaya, annagaa isku filan. Lafta Gareen maanta xaniyihiisa afar waay, afar lama maaha. Waa inuu xaniyahaas fuula marna yo u jexin jexin. Hadday noqoto inuu dhiig daadiyo oo ugu horreeya adeerkiisa ha siibo, lanna meesha markaa ma taagna, meesha waxay taagan tahay meeshii u dambaysa way Lafta Gareen taagan yahay.
Laakiin ayaan dhoweyd waxaan sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu Taliye Shub rabay inuu Baydhabo u diro.
Waa inuu maanta
Markaan lifeka ka sheegnay oo arrinta ay fashilantay, kuwaana lagu bedelay, sooma aragna hadda?
waniyaha waa idaacadan waa la dhegeystaa, dad badanaa dhegeysta, Xasan keligiisa maaha, kuwo badanoo youtubers ay waxaan iyo waxaan inay wax ka dhegeystaan idaacadan yay barnaamijyo kale ka suubiyaan, xawaajiya ku diraan bis cuntadeeniyo diyaar ay xawaaji ku darayaan, annagaa karana ay ku dhahayaan. Waa maraan jaa annaga bil ka hor waxaan sheegnay ay sheegayaan. Marka meesha waxay u tageenaa fuduul waxay kormeeri karaan ma laha. Wasiir arrimo dibad ma joogo, wasiir arrimo dibad oo baarlamaanka dhexdiisa ka inkiraayo rag airportka laga celi ma jiro ku dhahayo, ama cadaala oo ku dhahayo ee waxba ma ka ogeyn dad airportka lagu celiyo, ama wariye ku dhahayo xaafadaan deganahay ma sheegi kari, oo xidig waa maqlaysa wuxuu ku dhigay Xasan, Xasan maa la dhahay kii.
Xasan Cadde.
Haddii adi xaafadaada haddaad sheegi karin may xaafadaad degan tahay intee ka qabanay doorasho la yidhi. Marka dad sidaas u hadlayo maxay kormeerayaan, maxayse dhaafayaan, yayse kormeeraya, yaa ka jooga meesha, yaa ka jooga meesha ay kormeerayaan?
Way.
Ciidanka la tababaro waa ciidan local ah oo gobolka u dhashay, ciidan qaran meesha ma joogaan. Marka waxay meesha u tagaanaa fuduul ah iyo edeb darro, waana ku sugi Laftagareen inuu dhagaha kusoo dhufto.
Way, Cornele, ee dowladda federaalka wasaaradda maaliyadda waxay sheegtay in 1.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah dowladda Maraykanka ay ku kabi jirtay dowladda Soomaaliya ay goosatay, waxayna sheegtay in mushaarka bishaan hadda wixii ka dambeeya ciidamada iyo shaqaalaha dowladda mushaar aan inaan loo haynin. Maxay ka dhigan tahay?
Bisha hore makuu sheeginayo Abril meesha lagu gaaro lacag mahaya maku dhihin.
Waa dhahday, intaa ka dhahday Abril haddii la gaaro beese lama hayaa dhahday, finito la musica.
Beesa lama hayo, finita la musica. Trumpna beesa ma hayo, ayagana beesa ma hayaan. Maxaa ku soo haray? Yurubna waa goosatay oo Finland dadkan u horeeyeen. Waxyaalo badanaa la arkay, sheekada la isku xirxiray. Buskaa duwo marka Xasan buskuta u duwo ciidamada, buskud iyo canjeera ha u duwaan.
Suuqa ha lagu gado, askarta ha la siiyo.
Buskudka la dubayaaba ka sala marka.
Wax kale ma Ya.
Buskudka la dubayaaba ka sala.
Buskud iyo canjeer iyo shishimow iyo xalwo iyo Ramadaan waa ka faa'iidaystaan. Wixii laga aruuriyo ciidamada ha la siiyo, ilaan canshuurtii waddanka hal mar ay jeebkiisa ku dhacaysaa wasaaradda.
Laakiin hadda Villa Soomaaliya waxay leedahay account la furayaa dal iyo dibad, siiba qurba joogta, dalka ha badbaadiyaano, ciidamada mushaar ha siiyaano, sidaas qorshe noocaasay soo wadaan.
Inna lilah, inna lilah, inna lilah. Aawa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Zagaare qaylisiiy, qof shilin siiyey ma jiraa qurbo joog?
Maya, asagaar joocan kathiir waxba lama siinin, xilkii xataa waa dhigay, ma dhihin ergeyga abaaraha.
Zagaare Marka maxaa sugaysaa adi? Qurbo joogta ma waalin yihiin ayaga? Dadkan madaxay dab ka rabaan. Waxay ku leeyihiin ninka Shabaab ee anoo soo sheego telefonka Mukhtaar Robow oo Shabaab ah uu sheegay ama Sanbaloolshe Shabaab ah oo telefon u diray, hebelaa arkaya dheh intuu Shabaab ku dilan ayagaa ku dilaya. Haddana waxay ku leeyihiin lacag la soo shubo qurbo joog iyo qorax joogba. Qorax joogti maalin kasta baahi ka qaylinayaan, qurbo joogna waddanka waa kasoo wada carareen. Lacagta la shubaay maxay tahay? Annaga hal ku taagan Yurub haddaan joogno, annagaa naxtin ku jirna maanta. Yurub bay baahida taabatay. Reerkii haddii loo helo 100 loo diri jiray, 200 nasiibaa lala imaan. Hal shilin soo galaay male. Sanduuq alla sanduuq waa Xasan furo, hal shilin mu kusoo dhacay. Taas aniga afkeyga ka qor, afkeyga ka qor. Dee kusoo dhacayso Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu soo shubi lahaa. Eber waay, eber, anaa kuu sheegay. Marka canjeerada ha iska dubtaan oo wax kale ma dhahayo, canjeerada ha iska dubtaan iyo buskudka ha dubaan, suuqyada ha ka xidhaan dadka xalwada iyo buskudka gadaayo. Ayaga dowladdaa gadanaysa si shaqada le ha galaan, maaha shaqadii teleefonada ha galaan oo dhahaan buskud ciid qof kale ma laga gadan karo, dukaamadaas oo dowladda ha laga gato, lacagta meesha ha ka aruuriyaan. Buskudka iidda iyo sambuusiga iyo kulla ayaga mashaariica furtaan oo sambuusi iyo buskud ciidda meesha lacagta meel kale u dhimas maaha.
Marka sambuus iyo buskut ay dubi rabaan, ay dadka qasab macnihi gata ay dhihi rabaan, markaas kadib ay ciidamada ku biilaayaan miya?
Taasaa u hartay bes.
Ilaan guryihii 20 25 kiilo way dul saareen guri kasta bishii.
Il kaloo furan malaha. Afkeeda ka hor hadda ayaga dad dukaano khaasa fiirsan doonaan xalwo Kismaayo iyo waxaan waa la xiri doonaa. Waxaa la dhihi doonaa xalwada dowladda iyo buskudka dowladda hala gato, sababtoo ah waddanka dagaal oo ku jira, ciidamada lagu kaalmaynaa. Meel kale guriga xataa ma kusamaysan kartaa imaanaysa. Qasab ku gado, qasab telefoon ku qaaday aheyd. Hadda qasab xalwo iyo buskud dadka gado, qasab iyo sambuus Ramadaanka laga faa'iidaysan.
Awal kamarad qasab ah inaga gado, annaga keliya naga gado, taleefon qasab ah ciidamada laba laba qasab naga gata.
Telefoon qasab, telefoon qasab.
Hadda marka waxaa imaanaysa buskut qasab iyo sambuus qasaba gata si ciidamada loogu taageero iyo dowladda miya?
Ha bo hay ha.
Laakiin Donald Trump uu ka dhabeeyey 1 bilyan iyo baruu ka goostay oo dowladda lagu kabaayay. Ka waran, way cabaadayaan hadda. Xasan way la taallaa caawa.
Ayaga dhan oo ka goosan Donald Trump Soomaaliya kaliya ma ka goosan kulliyo.
Soomaaliya laakiin uuba u daran yahay, wuxuu yidhi nin tuuga madaxweyne ka ah.
Maya, kulli oo qabo tugu daran ma tagi kar maantoo tago Zelensky waa lagu qaylaya. Xasan waxaan ka cabsanaa kaamira horteed inuu ku dharbaaxayo u dhahaa lacagta ii soo celi intaas bil
Horta Zelensky haddii sidaasi loo galay oo European ah, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud miyaa loo daahayaa, Cornele?
intaas bilyan aan kaa rabaa la dhihi doonaa. Soomaaliya an isaxiix, Soomaaliya an isaxiix, dollara isticmaalaysaa an la isii waxa dhimanay dhulka inta dhiman isii lacagteeda iyo gud sida Zelensky la dhahay lacagteeda iisoo gud macdan sida an ii saxiix. Kabacdi markay ii dhamaatay deynteeda aan kooda hadlaynaa maku kaalmayn karaa mise maya. Laakiin waqti alxaadir hadda Zelensky asaa joogta mooy maxaa ii geeya ka joogtaa wax walba waa ogolahay, walaalo walaalo ay joogtaa, wada hadal waa ogolahay. Dowladdii oo Ukraine hadda isku dhacday, qaar ka mid ah dowladdii waxay leeyihiin Zelensky waa in la casilaa, impeachment laga keena hadda impeachment laga keena. Khalad weyn oo gali inuu oo jikaartankaas dhan la gala maahayn Trump, aqoon muu lahayn Trump markuu saas u tagay. Ayagana Ingiriiskaa geliyey iyo Faransiiska. Hadda Ingiriiska iyo Faransiiska waxay dhahayaan Trump waxaan rabnaa inaan kula kulano mar labaad, labadeena isla kucan. Marka hore halhal ay ahayd, maanta waxay soo dejiyeen waa wada kulmaynaa, Trump waa kula kulmaynaa, saad rabtid aan fiirinaynaa waxaad rabtid. Qoladii oo Greenland waxay dhaheen annaga American ma raacayno, Denmark SSC aan noqonaynaa yiri, annaga ayahayna ka talinay. Hawda wallahi waa hadli kii Greenland ka talinay, wuxuu yidhi aayaheenaan ka talinaynaa annaga, ma isku dagaalayaan America iyo Yurub dhexdeena.
Jasiiradana annagaa iska leh, 60,000 annagaa tashanina, allan taaganina haddaan rabno sida jasiirooyinkan oo maxaa la dhahay, kuwan maxay ahaadeen oo America ku yaallo, Kaayamaan iyo kuwaasaan noqonaynaa, annagaa ka tashanina ayayna. Cawada waa qayli wallahi kii meesha ka talinaya. Canada iyo Shiinahane canshuurtii si lamid aha lagu soo saaray Trump isagana. Adduunka waa isdhexyaacaya. Xasan Sheekhna buskuduwo ku mashquulsan yahay iyo ciidamo lala laayo. Waniiho Baydhabo farax ka qaad ee Xamar le sax, Xamar sax haddaa sax karti.
Way ma moodaa marka Baydhabo in ma arkaysa hadda siyaasadda Soomaaliya ay wax ka bedelaysoba oo diiradda ay saaran tahay oo cudud aan loo malaysanaynin dabayaaqada inay la soo baxday hadda oo cusub, macnihii dardar cusub iyadoo cartamaysa, ma arkaysa in la arkaayo Baydhabo oo idaacadihii Xasan iyo taageeraya inay yaaban yihiin oo shalay macnihii ku goraya khaaqlaynayay Mayland iyo Lafta Gareen.
Firi. Jookada fiiri, markaan ku dhahay wax walba waxay leeyihiin markii la dhaqaaqa waxaa jira timing iyo situation. Timingka iyo situationka hadday iswadanin wax badanaa khasaaraysa. That's why dagaalkii ay iska galayaan waa dagaal aan lahayn sahmin, aan la ogeyn askarta goormay dagaalamayaan, goormay meesha ku duuli karaan, goormay weerar qaadi karaan. Fiir, u fiirsa, Ethiopia waa ka horeysa, timingaa lagula fiirsaday, waxaa lagaa dhigay baalashaa lagaa shafay adigii iyo naagihii shala caytamaya oo dhan macaawadaadadaada culammada ku sheegaysa. Waxaa afkiina laga keenay aayad qur'aana afkiisa laga keenay calwajiiz: laa yanhaakum Allahu aladiina lam yuqaatiluukum wayakhrijuukum min diyaarikum. Inuu Ethiopia ku ammaanay taas inay yihiin dad aan la dagaalamin. U fiirsada, dad aan dagaal la gelin oo guryaheena naga baxsina, dhulkeena wax ka qaadin. Cagshamaa dhulkeena dhana la siiyey mise ma aha iyo baddeena. Aayadda oo soo daliishaday waa aayad qaldan. Laa yanhaakum, ma taqaannaa, Ilaahay wuxuu idin kula dardarmaa inaadan la dagaalamin kuwa idinla dagaalamin oo guryihiinna idinka baxsanin. An tabira, weli inaa u wanaagsanaataan, wa taxsinuu ilayhim, weli si fiican inaad ula dhaqantaan. Aayadda oo soo qaataya waxay tahay aayad Etoobiya u danaynayso oo shacabku si fiican diiniina u marar habeeyey in Etoobiya salaan loo taago. Itoobiyaanka muslimiina buuxaan oo aayadda fasirayo. Aayaddaas waxay ammaan u ahayd Etoobiya dhan inay tahay dowlad aan duulaan ku ahayn Soomaaliya oo nabad ah oo nabad ka talinaysa oo nabad u timid. Marka maxaa waajib ah? Lanna markuu leeyahay laa yanhaakum Allah, Ilaahay wuxuu idin yidhi aladiina lam yuqaatiluukum, kuwa idinla dagaalin, walam yakhrujuukum min diyaarikum, oo guryihiina idinka baxsan ama dhulkiina idinka boobin. Marka maxaa ku xiga? An tabiruu ilayhim, inaad baari u noqotaan oo wanaajisaan, wa taxsinuu ilayhim, weliba aad si fiican oo axsaan weyn u samaysaan. Marka aayaddaas yay avantage u tahay, yay dan u tahay akhristeeda? Ma Soomaaliya mise Etoobiya?
Etoobiya.
Marka aayadda aan fasirno, Etoobiya ka faa'idaysta aayaddaas oo shacabkii Soomaaliya diiniina u dilay ninkaas in Etoobiya aan lala dagaalin far lagu qaado. Waayo Etoobiya aayaddii waa qaadatay, waxay waa qaadatay, waa ku dullaysatay, waa kuu timid, waxay ku tiri adiga shacbigaada seti butani butani iyo butani waa inii kaseen, waa mahadsan tihiin, badda tusti qurbaan waa igu dartay, cunugii tomaytadoo jiraa ii dishay. Bella finito, okay. Bilateral waa ka haasta askar bilaa xuduuda meesha rabaan soo gashana, intaan rabo adee ay seexay iyo awsamo intaas ah. Yaase kuu soo deeri dadkan in caqli leh inaan kuu sheega. Xasan Museveni muu soo deeriyo, uma yiri Etoobiya ma ka baxayso gobollada aad rabto inay ka baxaan, askar cusub ma tegayso, ayaga af yaqaan gobolladaas iyo Kenya. Museveni erigaas muku yiri Xasan?
Nacam.
Oo Etoobiya waa joogaysaa gobolladaas bay, ayagaa af yaqaana, ayagaan wax badan, ayagaa isfahamsan yihiin dadkaas. Hageyna Ugandes dad kale ma aadayaan meesha. Hoggaanka oo sameeya ahaaye Museveni maaho.
Way waa sax, Cornele, laakiin gabagabadan joognaa, riyada hadda taallaaba waxay tahay Addis Ababa ay waddo inay leedahay macnihii Mayland iyo Etoobiya, Mayland iyo Etoobiya Dadka afka Soomaaliga ku hadlaayo isku af ma nihin. Maxay ka dhigan tahay taas?
Analyze aan ku wada, analyze aan ku wada wuxuu ahaa Ethiopia maanta Oromo haysto. Oromo weligeed waa la xaqiri jiray, mise maaha? Tigray iyo Amxaara ka talan jiray weligooda. Oromada cagta hoostooda hadday xoogeysteen. Maylandana min 60kii ilaa ka hor waa dadka dowladnimo jeclay, waa dadka ka dhawaajiyay ay dhaheen stop, aan ka joogno hadda, diyaar muuni dowladnimo, tababar aan qaadano 10 sano, consilio territoria aan qaadano, muxuu ahaa, maxay ahaydeen, dowlad madax bannaan, laakiin sabto
Consiglio Territoriale di Somalo.
anala baro sida dowlad loo dhaqo. Mayland waa laga diiday, waa la cunsuriyeeyey. Federaalaa yimid, ayagaa keenay, waa laga diiday, waa la cunsuriyeeyey. Bahasha waxaa isku dhidhiibay Daarood Hawiye, Daarood Hawiye, Daarood Hawiye. Waa dhammaatay sheekadii ilaa maantay socotaa ayagaa.
Kuwaana waxaa la yidhi xataa Soomaali ma tihiin, shahaadada Soomaalinimada waa idinkala noqonnay, afkiin lama yaqaano aa la yidhi Raxweyn.
Waa soo wadaa, waa soo wadaa, waa soo wadaa. Ilaa maanta waxay ku hadlooyaan ileen Raxweyn Oromay ahayd, ileen Raxweyn Oromay ahayd, annaga ma ogeen.
Way sii fogeynayaan marka dadka kuwan dalka way sii kala qaybinayaan ha ereygaas.
Qalbiga waxaway ayagaa sii jeclaysiinaya inay Ethiopian sii noqdaan, ayagaa sii jeclaysiinaya. Af Soomaaliga ku hadlaysiin Af Soomaali maaha, tafsiir u baahan yahay kulahay. Mayga dhana inkareen inuu mayga ka weyn yahay maba oga af Soomaaliga saxa inuu may yahay, maxaada inuu ka buuxo af Carabi badan, Talyaani badan, Hindi badan.
Yacni carabkooday ku fogeynayaan dadka reer Mayland.
Adi saxan
Soomaali ma tihiin, shahaadada idinkala noqonaynaa, ore Af Soomaali ku hadal, waxaasoo dhan dad dhan oo dalkan wax ku leh ayay macnihii sii diraysaa.
waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa kaa oo kaa badan, kaa badan, kaa diin badan, kaa dhul badan, kaa xoolo badan, kaa khayraad badan. Marka faanka adiga ku jirtid maxay tahay? Maxaa rabtaa marka adiga? Mushkilada maanta taala waxay tahay field marshalka yimid, field marshalkii muxuu ahay kii oo Odaway la fadhiisanayo,
Birhanu Jula.
Burhani Yula, field marshal waay moogido, askari meesha u sarreysa darajo la qaato haysta. Af wuxuu ku yidhi Mayland ma ka baxayna aniga, balcagsi waa dhisaynaa, waa sii dhisaynaa. Timekaa loola fiirsada marka Xasan asoo wax kasta laga dhamaystay, markii laga tagay automatic maxaa dhacay? Dhoolatuskan weyn, tababarkan weyn oo la furay, maxaa qaadi kartaa la dhooya Xasan marka Cabdicasiis nin wax kaa qaadi kara male.
Yacni marka diblomaasiyadda iyo arrimaha militariga laga eego, maxaa qaadi kartaa waay Soomaali.
Ha ha,
Waay Cornele, su-aal haddaan ku weydiiyo mar kale, isla su-aashii haddaan kugu noqon doonaa.
ragga hadda dhahay mar soo dhaqaaq.
Ee Addis Ababa hadda riyadeedu waxaa weeye macnihii miiska saaran Mayland iyo Itoobiyaanku iyo Soomaalida kale isku af maahan, isma fahmayno.
Ha,
Taasi fasir.
iga soo celi, maxaa tiri?
Addis Ababa hadda miiska waxaa saaran ay soo saartay inay leedahay Itoobiya iyo Mayland labadaasi ku af ma ahan Soomaalida, isma fahmayaan Soomaalida kale. Macnaheedu waa maxay?
Waxaas waxaa laga tashay ay Ethiopia ka akhrisay afkay ku hadlaayeen Soomaalida. Yaa yidhi Soomaali ma tihin idin? Soomaalina yaa ka bixiyay Mayland? Hawiyaha ayaga ma ka saarin oo Soomaalinimada reer Mayland.
Haa nacam, waa tan Deni xataa uu ka gadooday, uu ka cabsaday, uu yidhi warnimayow dalkan meel khataruu ku socdaay, dadkan dadka Soomaalinimada laga saaraya hala joojiyo.
Ha, fiiri, fiiri,
Waa tan Deni xataa macnaheen maxayba.
ayagaa laga akhriyey caatifadaasna inay u baahan yihiin reer Mayland. Meeshaan siyaasad waaye, adiga waa lagu akrinaa afkaada wixii ka baxaayo waa lagu karbaashaa. Hadal maxaa layidhi wuxuu ammaan yahay inta aadan oran, hadal intaada oran adaa iskale, mar hadduu afkaada soo baxday ma leeyahay. Marka Ethiopiaanka erey kastoo dhahaan Hawiyaha waa akhristaan.
Maxay kasbadeen marka? Waxay kasbadeen reer Mayland oo dhan, oo reer Mayland walaalkaaba hadduu ku dhahayo wecelaa tahay adiga. Gaal madow waa ii dhaamo marka oo cadaaladii soobinaya ani. Meeqa carabaa jirtay nabiga markuu gabartiisa u diraayo Ethiopia iyo Nagaashi u diraayo, dada cad ma jirino, gaala cad ma jirino, Fursaa jiri, Romaanaa jiri, dadaa jiri. Maxuu Ethiopia ugu diray? Cadaaladaa jirta. Marka ayagaa yidhi Soomaali ma tihiin, Oromaa tihiin. Itoobiyaanka tiyoo tabaqay, ayagana ay jeclaysteen dadka dhulka iskale. Mar haddii la yidhi saa ma tihiin, ninka ku heelayaa raacaysaa mar walba. That's why Itoobiyaanka eredadan usoo tuurayaan. Xasan waxa waa dadkiisa godle godle kusii dhacayaan, aysan ka bixi karin. Iska hadalka ma fiicna, hadalka waa laga fiirsan, lanna maba ku hadlaanba hadal siyaasi ah. Sidoodaba hadal ciyaal suuqay ku hadlaan, hadal suuq. Wicilaa tihiin, hala soo qabto, dhilooyinaa tihiin, jibiya waa jabeene, jibiya waa jabeene. Waxaas dhihi jiray laba waa beri iyo Boondheer markay jawaabay dheelayaan, laakiin shabaab waa jibiya waa jabayaan ku jabaayan. Gabdho yaroo niikiya waxaas dhihi jiray jibiya waa jabeene, jibiya. Markii isfeel la dheelayo, kawaabay lagu dheelayo, waa beri iyo Boondheer isku soo bixi jiray jimcaha, khamiista, qoladii laga baryaa lagu ereyn jiray saas.
Way, laakiin ma arkayse marka Addis Ababa ay miiska soo saarta ay tiri, yacni dadka Mayland iyo Itoobiyaanku labadaasi Soomaalida kale ku af ma ahan.
Marka dad af siyaasi ba
Hoggaanka Mayland Lafta Gareen wuxuu yidhi hal fursad ha la isiiyo, 4.5 kan saxaya Soomaalinimada inaan isku soo celiyo. Haddii taasi ay dhici weydo waa maxay aa layidhi? Hadday taasi ay dhici weydo, Thailandida geeska Afrikaad noqonaysaa, Baraawe iyo Addis Ababana ma arkayse macnihii waa isku dhan, adna dal gooni ah ayaad noqonaysaa haddaad tahay Mayland. Inta dhulkaaga uu yahayna noo calaamadee, na hor qabo. Sidaasaa lagu yidhi Lafta Gareen. Anigu waxba qarin maayo.
Marka inay dhacaynin waa ogyihiin no Itoobiyaanka taas. Inay dhacaynin waa ogyihiin Itoobiyaanka. Xasanna waa ogyahay, Soomaalina waa ogyihiin. 4.5 sahal laga bixin. In 4.5 laga baxo 20 years ay u baahan tahay, 20 sano u baahan tahay ugu yaraan. Saan oo Xasan uu sii kala geeyin, 50 sano kalaa sugaysa inay isku soo noqoto 4.5 laga gudbo. Runta anaa ku sheega.
Marka already macnihii dariiqa hadda macnihii Addis Ababa ay macnihii saaran yihiin iyo Mayland waxaa weeye dhulka Mayland in la soo celiyo, dal gooniya in laga dhigo.
Waxa kaliya Bes.
Okay.
Bes, ani adiga waxaa noqonaynaa marka muxuu ahay confederal.
Confederaalkii lasoo karkarinayo marka uu taagan yahay hadda.
Intaana iskugu imaanaynaa, confederal iskugu imaanaynaa, confederal iskugu imaanaynaa.
In haddii aad tiraadidna kuma aqaano waayo dal gooniya.
Ma calankii xaggaan ka taaganaa shirka waxayna waa dhamaatay sheekada. Confederal iskugu imaanaynaa.
Baasha way culus tahay marka, aaday u culus tahay.
Confederal.
Mayland.